Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Khadiir Qowdhame. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray curashada sanadka cusub ee Islaamka guud ahaan muslimiinta iyo shacbiga Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu ku yidhi qoraal ay soo saartay madaxtooyada Somaliland: Madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka kuna beegan 1443-ka Hijriyada uu hambalyo, bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa la mid ah u dirayaa wadamada iyo shucuubta muslimiinta ah ee dacallada dunideeda ku nool, isagoo tahniyadda curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan maalinta berri ah Isniinta la wadaagay. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo ayaa saaka soo gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda Soomaaliya, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq. Ilawareedyo ayaa sheegaya in socdaalka wasiiradani uu daaran yahay in laga wada hadlo sidii dowladda Soomaaliya ay xayraadda uga qaadi lahayd jaadka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wadahadallo la yeeshay wasiiradani. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada wasiir ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal. Sidoo kale kulankaasi kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna xafiiskiisa ku qaabilay wasiiradani Kenya amuuraha dibadda u qaabilsan. Waxaana sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ay ka wada hadleen sare u qaadidda iyo xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii ay xilka kala wareegeen golihii ka horreeyey. Kulankoodan maanta oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen islamarkaasina ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo markii kulanku uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta ay ku tilmaameen inuu ahaa kulan islaab xaadhasho, kaasoo goluhu ay iskaga laab xaadhanayeen loolankii adkaa ee dhexdooda ay ka galeen doorashada shirguddoonka, iyagoo kala matalayay isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga muxaafidka. Dhinaca kale, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo shirguddoominayay kulankani ayaa xildhibaanada u soo jeediyey inay dadaal dheeri ah ku bixiyaan sidii ay u dardargelin lahaayeen isbeddelka ay bulshadu ka naawilayaan. Madaafiicda dowladda Suuriya ayaa ku dhacday tuulo ka mid ah goobo tiro yar oo ku dambeeyey gacanta falaagada la dagaalanta dowladda Suuriya, taasi oo ay ka taliso. Waxaana wararku ay sheegayaan inay ku dhinteen afar carruur ah oo isku qoys ahaa. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ee goobaha mucaaradku ay gacanta ku hayaan oo loo yaqaano Koofiyad Cadda ayaa sheegay in madaafiicdu ay ku soo dhaceen xaafado la degan yahay oo ku yaala tuulada Qastuun oo dhacda galbeedka gobolka Hama. Sidoo kale weerarkani ayaa ay ku dhaawacmeen ilaa laba qof. Kooxda xuquuqlisaanka Siiriya ee fadhigeedu yahay dalka Britain ee loo yaqaano Kormeerayaasha Xuquuqda Aadanaha ee Suuriya, SOHR, oo ah koox kormeer iyo dabagal ku samaysa falalka bini'aadantinimada ka dhanka ah ee ka dhaca dagaalkani muddada dheer qaatay ee ka taagnaa dalkaasi, ayaa xaqiijiyey khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkani. Daawadeena, intaasi waxaa inoogu dhan warka kooban ee telefishinka CBA. Waxaa idiin soo jeedinaya aniga waa Khadiir Qowdhame, waa duubistii Nuuridiin Cali Gabyaaye iyo weliba farsamadii Maftuux. Intaanu ku kulmi doono wararkayga dambe, idil ahaantii waxaanu idinkaga tegaynaa ammaane Alle.